Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii saddexaad 2020-ka, waxaanu halkan u fadhinaa xil wareejinta maareeyaha cusub ee maareeyihii hore uu ku wareejinayo xilka. Runtii hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-adaha ugu miisaanka weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa dhuunta Somaliland wax u soo maraan, waa meesha u badan ee shaqaale Somaliland ee ay u shaqo tagaan. Taasi waxay ku tusaysaa miisaanka iyo mugga ay leedahay shaqada ka socdaa dekedda. Run ahaantii, muddooyinkii u dambeeyey intii DP World la wareegtay qaybta operationka, shaqada wax badan baa iska beddelay iyo nidaamkii shaqo, waana la casriyeeyey, horumar ballaadhanna waa lagu sameeyey. Sidaa wada og tihiin een horeba u sheegnay, dhismaha cusub ee dekeddu wuxuu dhammaanayaa Oktoobar 2020-ka haddii Ilaahay idhaa. Qalabayn xoog badanna waan ku samaynay dekedda. Waxaan u soo iibinay labadii sannayd laba tug boat oo cusub iyo hal pilot boat iyo taaggii hore ee jiray. Taasi waxay kutusaysaa, maadaama kharashka intaa la eg la geliyey, in Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay diyaar u tahay sidii serviceka dekedda loo gaadhsiin lahaa caalamka iyo waddamada jaarka mandaqadda ku yaalla. Xafladdan maanta runtii waxaa maareeyihii hore ee xilka ka tegayey waan sii sogootigaynaa, kan cusubna waa soo dhoweynaynaa. Maareeyihii hore ee dekedda Cabdi Cabdilaahi Xasan runtii aad iyo aad baan usoo wada shaqaynay, ixtiraam iyo karaamo badanna waan u hayaa. Wax badanna noomay suuro galeen haddaanaan wada shaqayn buuxdo lahayn runtii. Laakiin sunnaha dowladnimo ayaa ah inuu xilku yahay meerto oo maalinba ciddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmado halkaa ka sii wadaysa. Waxaan leeyahay Cabdi Cabdilaahi, runtii si fiican ayaan usoo wada shaqaynay. Dhammaan shaqaalaha dekeduna way kaa wada mahad sheeganayaan. Welina waxaad guud ahaan ka mid tahay bahdii dekedda Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii talaa iyo tusaalahana waa isla garab taagnaanayna insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxaan leeyahay maareeyaha cusub Cumar Abukor, ku soo dhowow. Hore ayaad uga ahaan jirtay maareeye ku-xigeen, kuguma cusbo shaqaalaha iyo dekeduba. Waxaa keliya kugu cusubuun isbeddelka weyn ee ku yimi muddadii labada sannadood ee ahayd ee u dambeysay. Taana warbixinteeda insha Allahu iyo xogteedaba waxaa kugu wareejin doonaa maareeyihii hore. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow. Waxaanu diyaar u nahay inaynu si fiican u wada shaqayno. Intii aanu la shaqayn jirnay maareeyihii kaa horreeyey iyo si ka wanaagsan buu kula shaqaynaynaa insha Allahu biidni illaahi tacaala. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaananu rajaynaynaa inaad isbeddelka cusub ee ku yimid dekedda nala jaan qaado haddii Ilaahay idhaahdo. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isbeddelka weyn ee dekedda ku yimi u huray lacagta intaa leeg inaanu gelino, kusoo iibino taagaga cusub, kusoo iibino pilot boatska, shaqaalaha ku tababarno. Maanta u dambaysa shaqaalaha waxay ku jiraan intii badnayd tababar sidii ay u qaadan ay dekeddu u yeelan lahayd shahaadadii safetyga ISPS, oo trainingkaasina uu soo xidhmi doono insha Allahu berri toole. Dekeduna ay u diyaar tahay in ay tahay international port dhan kastoo laga eegaba. Waxaan runtii u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta, agaasimaha guud ee madaxtooyada, guddoomiyaha gobolka, xoghaya.